Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in ay la kulmaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasi oo doonayay in madaxweynaha ay kala hadlaan dhismaha xukuumadda lagu wado in uu ku dhawaaqo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay sababta uu Madaxweyne Xasan u diiday in xildhibaanadaasi ay la kulmaan ka hor intii aanu Ra-iisul Wasaare Xamse soo dhisin golaha wasiirada? Shaqaalaha hay-adda NISA oo beeniyey wararka la faafiyey ee sheegayo in mushaaraadka uu u kordhiyey Mahad Salaad, islamarkaasina xaqiijiyey in warkaasi uusan xaqiiq ahayn, balse mushaaraadkoodii laga jartay. Ismariwaaga soo kala dhexgalay shaqaalaha NISA iyo agaasime Mahad Salaad ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ku eedeysay dowladda federaalka arrin xasaasi oo la xiriirto lacag lagu talagalay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dhaceen shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo fasiraad ka bixiyey qorshaha xadgudubka ku ah Soomaaliya oo ay ku dhawaaqday dowlad deegaanka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo madaxtooyada ayaa sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday in ay la kulmaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasi oo doonayo inay kala tashadaan dhisidda xukuumadda lagu wado in uu soo dhiso Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey sida la sheegayo in iyadoo aan lala tashanin xildhibaanada lasoo magacaabo golaha wasiirada. Akhbaaraadka la helayo ayaa sheegayaa in Madaxweyne Xasan uu diiday la kulanka xildhibaanada codsaday in ay arkaan si ay ogala tashadaan arrinta xukuumadda lasoo dhisayo, isagoo la ogaa inta badan in uu safarro dibidda ah ku maqnaa. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa mashquul badan uu ka jiray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay siyaasiyiin u badnaa mucaaradkii qaybta ka ahaa isbeddelkii dhacay ay xildoon u yihiin xukuumadda cusub sida lagu soo dari lahaa. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna jahwareer kala kulmay araajiyada dad badan oo qurba joog iyo qorax joog isugu jiraan, kuwaasi oo shaqo ka raadinayo dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay, balse waxay u muuqataa in go'aan uu ka qaato badankood dadkaasi si uu u helo kuwo isfaham dhex mari karo oo horey u wada shaqeeyeen. Lama ogo jawi siyaasadeedka isbeddelka ku dhisan ee Soomaaliya halka ay ku dambayn doonto, xilli lasoo warinayo in siyaasiyiin badan ay rajabeel dareemayaan, iyadoo Muqdisho weli ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo siyaasadeed, islamarkaasina lagu wajahayo xukuumadda cusub iyo weliba talada lala kaashanayo madaxda. Ayaa haddana waxaa muuqataa kala shaki soo kala dhexgalay madaxda waddanka qaarkood, inkastoo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan ay yihiin macrifo siyaasadeed iyo mid wakhti badanba ay isku soo ciish noqdeen, haddana fursadda waxa ay u sahashay in ay laba jago oo muhiim ah qaranka u wada hayaan, taasi oo keenayso inay sii xoojiyaan wada shaqayntooda. Kulan dhex maray saacadihii lasoo dhaafay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan ayaa xogo laga helay waxay sheegayaan in arrinta xukuumadda soo magacaabideeda la dedejiyo si wakhtiga haray looga faa'iidaysto, shaqo badanna ay u taallo xukuumaddaasi shaqooyinkaasi ay gudagalaan. Balse waxaa muuqataa in laysku waafaqi la'yahay weli hanaan qaybsiga kuraasta qaar ee beelaha iyo sida wasaaradaha eeda iyo biida iyo siida loo kala siinayo, iyadoo la marayo habqaybsiga 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed wax ay ku qaybsadaan xilalka. Shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo agaasimaha hay-addaasi NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa durbo waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xooggan, iyada oo sidoo kale ay jiraan.
Warar iskhilaafsan oo ka soo baxayo dhinaca xafiiska agaasimaha iyo shaqaalaha. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa faafisay war ah in shaqaalaha hay-adda NISA mushaaraadka ay qaadan jireen uu u kordhiyey Mahad Maxamed Salaad, balse shaqaalaha qaarkood oo durba arrintaasi kasoo jawaabay ayaa waxay sheegeen in warkaasi uu yahay mid dadka lagu marin habaabinayo, balse xaqiiqda ay tahay in xitaa mushaaraadkii ay qaadan jireen waagii dowladdii Farmaajo iminka laga jartay qaar ka mid ah mushaaraadka ay qaadanayeen. Xog la hubiyey ayaana sheegaysaa in qaar ka mida shaqaalaha hay-adda nabad sugidda ay xaqiijinayaan in xogtii shalayto la faafiyey ee ah mushaaraadka loo kordhiyey shaqaalaha NISA ay tahay mid marin habaabin oo keliya. Waxa ay sheegeen in agaasime Mahad Salaad uu dhammaan shaqaalaha hay-adda amray in laga jaro 40% mushaaraadka ay qaadan jireen. Tusaale ahaan, qofkii qaadanayay $300 waxaa laga jaray $110, taasi oo ka dhigan in $180 ay uga qaadan doonaan hadda kadib mushaar ahaan. Qofkii qaadan jiray lacag dhan $400 waxaa laga jaray $150, taasi oo ka dhigan $250 oo uu qaadan doono hadda kadib qofkaa horey u qaadan jiray $400. Sidoo kale, qofkii qaadanayay $500 waxaa laga jaray $180, taasi oo ka dhigan in $320 uu qaadan doono hadda kadib. Bishii lixaad ee Juun waxaa la sheegay inaysan wax mushaara qaadanin shaqaalaha, laakiin bishan toddobaad mushaarkeedii ayaa shalayto gelinkii dambe usoo dhacday shaqaalaha mushaarkoodii. Xogta lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ee ka soo baxday taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaanan la ogeyn waxaa looga dan lahaa, xilli shaqaalaha qaarkood ay sheegeen in la dhimay lacagtii ay qaadan jireen, balse la baahiyey war ah in lacagtoodii la kordhiyey. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay lacag $1 milyan oo xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, u qoondeeyey gurmadka abaaraha. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa sheegay in lacagtaasi keliya maamulka Jubbaland laga soo gaarsiiyey tiro laba jeer ah oo min $10,000 keliya loo soo diray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirka in lacagaha iyo deeqaha mucaawinada ah ee lagu talagalay abaaraha ay noqdeen kuwo lagu raadsado saaxiibtinimo amaba xilal sare sida wasiir. Wasiirka ayaa xusay in arrintan uu madaxweynaha Jubbaland u gudbiyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ka filayaan in Madaxweyne Xasan uu aqbalo in deeqaha caalamiga ah loo qaybiyo si siman, islamarkaasina lagala tashado madaxda dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa imanaysaa xilli dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu aada u xumaa xiriirka dowladda uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo meesha lagu wado inay ka saarto dowladda cusub. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa fasiraad ka bixiyey qorshe uu horey u sheegay in maamulkiisa uu damacsan yahay, kaasi oo ahaa inay samaynayaan aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkii hore ee Cagjar ayaa markii indho kale lagu fiiriyo waxa uu ahaa in maamulkiisa uu xadgudub dhuleed ku samaynayo gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee, waxa uu mar kale madaxweynaha sheegay in qorshahaasi aysan uga dan lahayn xadgudub, balse keliya ay uga gaashaamanayaan falalka cadowga iyo weliba inay gudaha u soo galaan deegaanadooda. Waxa uu dhinaca kala tilmaamay inaysan jirin dhul iyo xuduud aysan cidna ku haysanin, balse keliya ay diiradda saarayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in sababta ku kalifayso in aaggaasi ay sameeyaan ay tahay inay ka feejignaadaan dhagar dambe oo kooxdaasi ay uga soo maleegaan dowlad deegaanka. Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar qorshaysan ku qaaday deegaanada xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo markii dambe uu maamulka deegaanka u sheegay inay burburiyeen xubnihii kasoo gudbay xuduudooda. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan.
Intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.